La arki jiray dadka iska qarinayo, dadka ishooda iska qarinayo. Tuug waxaa la arki jiray dadka ka cabsoonayo oo soo faragelaynin dadka meelay ku badan yihiin. Laakiin tuugada xaafadan Islii waa nooc kale, waa dad trainsan, waa dad training kusoo qaateen tuugnimada. Bal ninkan fiiri, gabadhii oo iska fadhido intuu soo galay ayuu iska dhigayaa qof wax gadanayo. Isla markii hal mar ayuu shaqaystay, albaabkiina wuu ka baxay. Tuugan tuug ma aha dooreyda xadaayo mise ariga xadaayo, kan waa ku waaweynka ah, waa kuwa dilaaga ah. Meeqaa ganacsade Nairobi joogaan iyagoo taagan alaabtooda la dhurtay. Waxaa bateen tuugyaal sixir wataan oo sixirka akhrisanayaan. Maalin dhoweed ayay ahayd hooyo Soomaaliyeed dukaankeeda dhex fadhiday, intii loo imaaday la salaamay, alaabtii dhanna laga aruustay oo hal shay loo reebin. Saacado kadib ay soo miirsatay, aragtay ayadoo fadhida meel eber ah. Dadka ganacsadaha waliba xaafadan Islii mararka badan waxaa lagu dhiirageliyaa ama loo sheegaa inay qur-aan iskaga akhriyaan, mise salaadii markay furaanbu qur-aankooda iska shitaan. Sababta ah tuugada meeshan joogaan, tuugada wadamada kale lamid ama ah, waa weynka waaye, ayagaa baraanbo tuugnimada dadka. Bal fiiri, ma cabsanaayo, waa maalin cadeey. Siduu wax u dafaayana waxaad u malaynaysaa noloshiisa dhan inuu wax dafaayo. Hadda gabadhi waa iska fadhiday, dadkii waa la fadhiya, waa la joogaa. Tuug wuu cabsan jiray. Qofka markuu tuug yahay wuu wadna weyn yahay, wuxuu raadiyaa waqtimada dadka ay hurdaan, waqtimada dadka ay mashquulsan yihiin. Hadda gabadhan maalin cadeey intuu soo maadu dafay. Maalimo badan ayaa la arki jiray xaafadan Islii adigoo iska socoto moobeelkaada hal mar ku dhaafay. Mootada ayay isticmaalayaan tuugadan, siday u kala weyn si u kala shaqaystaan. Waxaa waaye kuwa qaar mooto ayay wataan, mooto ayay wataan. Waxay sameynayaan adigoo iska socota u malaynaysa qof mooto iska wato shaqadiisa u socdo, waxaa arkaysaa moobaylkaadii, boorsadaada lacagta ku jirta oo hal mar dhaqaaqday. That's why qof walba oo meeshan imaado waa lagu sheegaa oo waa loo sheegaa oo markay imaadaan is ilaali, telefoonkaa soo bixinin. War xataa qof Soomaali oo jidka iska maraa ku sheegaya aad isgaranaynin yaa oo ku dhahaya abaay telefoonka mise abow telefoonka jaabka gasho. Sababta tuugadan tuugada war waa kuwo training soo sameeyeen, qaarkood nolosha ayay ku dhaafin karaanbo mobile daraadiis. Ma aqaani mobilkaas maxay ka ganacsadaan. Midda kaleeto waxay ogyihiin meelay Soomaali joogtay inuu ganacsigana badan yahay, meeluu ganacsina badan yahay tuug lama waayo. Tuug meelahaas ayuu ka faa'iidaystaa. Waa la yaaba, waa meesha keliya xafadan maalin cadooy wajmaanka banaanka u istaagaya, ninka ilaaliyaha. Soo meelaha kale habeenka imaadaan oo maqribada imaadaan, xaafadan Islii maalin caday watchman ayaa taagan banaanka, security-ga banaanka uu taagan yahay. Yani tuugada halista meeshan nolosha dhibaatada ay keenaan waa kuwa la kari waayey, waa kuwo dan laga lahayn, waa kuwa la iska dhaafay. Qaarkood hataa dad weyn u shaqeeyaan oo alaabtan intay usoo xadaan, intay soo xadaan alaabada dukaamo kala weyn ka gala gataan. Waxaa wala sheegayay Soomaaliya wala shaqeysta oo dhahayaan telefoomada noo soo xad, waxaan ku siinaynaa 500, $5 mise $10 ayaa la siinayaa. Waxaa la dhahaya noo soo xad. Isaga wuxuu rabaa leh wuxuu maalinta cuno, wuxuu balwad ku raadsado. Qofkan Soomaaliga ah mise qofkan soo adeegsatana wuxuu kaga gadanayaa intaasoo kumanaan. Haddaba haddaa ku cusuban tahay Islii mise Nairobi, haddaa ku cusuban tahay, is ilaali. Telefoonka aa arkayso ayaa ku weyni kartaa noloshaada. Wiilal dhalinyaro badan ayaa maanta noloshooda ku waayeen telefoonka ay haystaan. Amin maqribadii markaa soo baxdo, telefoonka guriga uga soo tag. Intaa telefooma iska wacdo, tuug ayaa kula soconaya. Adigaa u malaynaysa inaad keligaa tahay, saddex iyo afar ayaa kaa wata gadaashaada joogaan. Way ogyihiin dadkani dhegeysanaya, hadday isla joogaan way ogyihiin waxa lagu dhaho. Markaad soo baxdo ood soo baxaysa maqribadii mise hataa dharaartii, telefoonka boorsada gasho. Waa wax isku sii sheegaanbo salaada kadib, salaamu calaykum. Qofka markaad macsalaamayso waxaa loo sheega waxaa waaye telefoonka boorsada ha ka bixinin. Nimankan telefoon iyo lacag, qofka noloshiisa dhan waxaa uga muhiimsan ayaga telefoonkaas iyo lacagtaas. Mar ayaa la dhameeyey oo laga nastay, mar wad ay caan ku ahaayeen ay dadka dhib u keeneen oo xitaa ay noqotay heer masaajidka la aadi waaye. Hadda way yaraadeen, laakiin nooc kale, fikir kale ayay keeneen. Hadda waxay kusoo bedelsheen mooto, inay mooto keenaan. Sababta hadda hadduu qof la carar, laga yaabaa ninkan hadda dafe baasha inay mooto bannaan ku joogtay. Mootada jaam ma gasho. Nairobi waa ogtihiin, way jaam badan tahay. Mootada jaam ma gasho. Hal mar ayay la cararayaan, way fakanayaan. Waa tuug training weyn soo sameeyey. Waxay ku fikireen maanta haddaa cararto dadka waa lagaa dhex qaban karaa. Kaas kaas haddii lagu dhaho, haddii faraha lagu tataago way ku xadi karaan. Ee hadda waxay ku fikireen inay mootada ku shaqaystaan. Waxaa arkaysaa qof inta u badan waxaa waaye dadka Nairobi ku cusub ayaa dhibaato weyn leeyihiin. Haddaad Nairobi ku cusuban tahay, ani waxaan ku dhihi lahaa boorsadaada adkayso, boorsadaada xirxiro, sida gabadhan kugu dhacin. Mise meelaha aad imaato public ah, haddaa aragta qofaa ka shakisay, telefoonkaada mise alaabtaada haysay, gacanta si fiican ugu qabso.